Kuma noolaan karaan. Waa in la aadaa qof iyo cod, waa in la aadaa, waa in la qiimeeyaa maamada shaaha gad, waa in la qiimeeyaa, waa in la qiimeeyaa qofka tuulada jooga, waa in la qiimeeyaa, waa in maamulka hoos u daadagaa. Soomaaliya faragelin ba'na lagu haya, yaa ku haya? Xalane iyo dowladaha shisheeye. Annaga dowlad baan leenahay, madaxweynaan leenahay, calanaan leenahay, dastuuraan leenahay. Go'aankeena annaga iskale, dad shisheeye ma xukumayo. Soomaaliya waxaa noolaa, annagu calan baan leenahay, madaxweynaan leenahay, barlamaanaan leenahay, dastuuraan leenahay, dad shisheeye mana xukumayaan, faragelina ma ogolay. Tan kale waxaan raacinayaa, qof walba maqaam uu leeyahay. Waxaan la yaabanahay idin sheegaysa xal madaxweynean leenahay. Markaan leeyahay waxaa waaye Soomaaliya annagu dowlad niman kusoo kornayo batuula waxaa ku tahay, maxaa ku tahay, shahaaday ka tahay oo dowlad waxaan leeyahay dowladda ugu xoog badan East Africa. Si Soomaaliya loo burburi, shan madaxweyne loo sameeyo. Waxaa loogu talagalay wadanka in la geeyo laciif laga dhigo. Madaxweyne markuu go'aan gaar kuwa kala waxayna ma rabno. Wadamada diriskeena saas mana sameeya? Waxaa waaye waxaa dulmi iyo aflagaado loo geysanaya shacabka Soomaaliya. Waxaas anaka ma ogolaan, ma ogolaan karno. Maamul goboleedyada talay ku leeyihiin goboladoodii. Waxuu go'aan ku gaaray baarlamaanka, go'aankiisa waa in loo socdaa. Soomaaliya waa ina qof iyo cod gaartaa. Haddii la rabo nabad in la helo, haddii la rabo horumar in la gaaro, haddii la rabo in ummaddan sharafteeda iyo karaamadeeda soo noqoto, haddii la rabo waay. Haddii kale marba warqadaa soo baxayso oo le waxaas wax kama jiraan ee dowladda Soomaaliya saas ha yeesho. Anaga kuma soo korin saa. Anaga 77-kii aan joogay markii aan qabsanayn galbeed, dowlad xoog la'aan. Haddana maxaa yaalo? Anaga aan la xukuma, 30 ciidan shishe ay joogo, waa loo yeerinaya habeenkii. Wax ma samayn karo. Annagaas dhignay, annagaas dhignay. Shacabku waa inuu kaca, waa in laga hortaga waxaas oo teeda kale waxaa waaye, maxaan ku isbahaysiga Higsi iyo xisbiyada kale maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa annaga xisbigaan u sameyn? Annaga programaan leenahay oo dowladda lagu maamulayo oo maamulka la daadixinayo, dimuqraasiyaddii nabad lagu gaaraan leenahay. Laakiin xisbiga qaarkood waxay leeyihiin gawi gash male, doorasha wayna dhacdaa, waqtiga wayna dhacdaa. Caqli Ilaahay ku siiya, fiir xaalka soo yahay Afgoy, fiir dhibaatada ka taagan, dadka biyay ku jiraan. Waxaa lagu murmaya doorasha waqtigeeda wayna ku dhacdaa, Afgoy loo gurmado. Nasiib darada waxay tahay, fiiriya waxyaala aan leeyahay maxaa kamid ah? Waxaan u tagnay mas-uuliyiinta u qaabilsan u tagnay Afgoy oo dowladda ah. Waxaa leeyahay dadki gargaaray u baahan yihiin. Waxaan la hadlay dadka Xalana joogan, la hadlay, waa la gaarsiinaya. Marxaba, kuwa gobolkan u tagnay waxaa.